Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, dhageyso ku yidhi xildhibaankii.
Haye.
Tan anigaa qaarajinaya, idinku iska taga, telefoonkeedana ii dhiiba.
Haye.
Markaa inamadii inan ka mida oo saaxiibkiisa ayuu, maxaan ku dhahdaye, show isla markiiba gaadhiga dhinaca kale wuxuu ku yidhi, gabadhan waa walaashay, waxaan doonayaa inaad ila badbaadisid.
Haye.
Adigu ninkani show ninka xildhibaankaa buu la shaqeeyaa in adeerkay oo aad bade dadka aad ula sii shaqeeye arrimaha dee markuu arrin uu fulinayo oo kale la fuliya ayuu ahaa. In adeerkay habeenkaa aad buu u khalkhalay. Telefoonkiina wuxuu yiri, telefoonkeedana anaa kilin garaynaya, ii dhiib, idinku xildhibaanka kaxeeyuu yidhi.
Haye.
Waxaa igu soo hadhay markaa inankii uu saaxiibkiisii ahaaye uu arrintii markiiba u sheegay iyo inan kale iyo anigii. Wuxuuna yidhi, intaad soo dishaan buurtaa ka soo tuura.
Haye.
Waxaa dhacday arrintii sidii way noqon weyday, waa isbedeshay. Meeshii walaalkay baa soo galay. Markay xildhibaanka gaarigiisii sidaa u dhaqaaqayba, cabaar kadib gudihii isoo gelay walaalkay oohin ayaa ka timi, wuu ooyey.
Alxamdulilah.
Wuxuu igu yidhi, maxaa ku baray ninkan, maxaa halkan ku soo geliyey? Inamadii kale iyagiina waa isku naxeen. Uu adigu gaarigii waanu soo baxnay, qaybtii gadaale buurhkii isoo geliyey.
Haye.
Gaarigii xildhibaanka oo na sugayo oo laamigii nagu sugaya ay u yimaadeen. Royalo waxay dhaheen, waanu halkaasaanu, maxaan ku dhahdaye, ka tuurnay, buurtaasaanu ka tuurnay. Isla markiiba gaarigii kii xildhibaankii kaayagii baa hormaray. Magaaladiibaa xildhibaankii adigu gurigiisiibuu gaarigii ay wateen uu aaday. Annagiina Royalow guriga agtiisii bay ugu soo tuureen. Wuxuu igu yidhi, carar oo tag, hadduu xildhibaankani ogaado kollay anigu shaqo kama rabo, shaqadayda waan waayaya.
Haye. Alxamdulilah, soo qora. Ilaahay baa badbaadiyey. Horta Ilaahay qofku dilo ayuunbaa dhinta mogti, laakiin xaalad adag bay gashay. Yaa wallaahi bilaahi, xaalad adag bay inantaas gashay. Hablo badan waxaa jira saasoo kale ku dhacdo oo ama la khaarajiyo ama blackmail lagu sameeyo, iyada video laga duubo oo dhibaato badan loo geysto oo la haysto. Hablo badan oo la haysto gaalada dunida inala jooga, soo ma ogdin hadda, oo laga yaabo inay qaarkood ina daawadaanba. Ku soco. Wiilku baxar hadduu isgeliyey, inan buu badbaadiyey wiilkaa. Alxamdulilah. Faarax lugwadahab samurada ka dhiga. Ka raba inuu dilo waa nin, ka badbaadiyena waa nin. Ogaada taas. Laakiin mid kalena ogaada, hadday gabadh kale Soomaaliyeed ahaan lahayd uu xumayn lahaa, laakiin wuxuu badbaadiyey maadaamuu adeerkeedu dhalay. Yaa ku soco idile. Calaykum salaam Fuaad, soo dhow.
Royal, waxaa dhacday in habeenkii sidii aan ku soo badbaaday aan xaafadaydii imi. Isla markiiba markaan xaafadda imi, telefoonkaygii oo aayar laysoo siiyey. Waxaa dhacday in Royalow aan waco, aan ku idhaahdo, dhegeyso, waa noolahay, mana idili kartid. Haddii aad isleedahay adigu power baad leedahay, anaa kaa power weyn, kuwan aad u shaqaysid oo dhan baan anigu hadda kugu soo dalban karaa. Isla markiiba inankii ayuu wacay, inankii aanu ilmaadeerka ahayn, inamadii oo dhan buu wacay. Wuu fahmay inuu isaga ahaa. Wuxuu ku yidhi, heshiiskii aad ila gasheen iyo lacagtaan idiin ballan qaaday anna waan idinka baxay, sidaas inagu kala wadiya. Walaalkay sidiibuu horta isagana shaqadii uu iskaga joojiyey. Habeenkii oo dhan buu isagoo ooyayay marba isoo wacay. Wuxuu igu lahaa, mar dambe noocan oo kale iyo waxaan hablahan la shirqoolayo mar dambe kama shaqayn doono. Ninkani dembiyo badan buu isoo geliyey, lacag darteed dhib badan baan u maray, laakiin maanta ayaa igu dambaysa oo walaashay ay gacantayda soo gashay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inaan anigii aan ku idhi, uu igu dhaho markaa, wax allaale waxaad rabtid oo codsiyaan kuu samaynaya, laakiin videoga sidii aad, maxaan ku idhahdaaye, iiga saari lahayd iiga saar.
Haye.
Waxaan ku idhi, waayahay, aniga waxaan kaa codsanayaa, waan kaa saarayaa videogii. Wuuna arkay inuusan telefoonkii markaa videoga ku jirin.
Haye.
Wuxuu igu yiri, wax allaale waxaad doontid iga codso. Waxaan ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa horta adigu videoyaaga aad haysid ee hablaha aad ka haysid marka hore inaad saartid.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waan kuu dhaaranayaa, anigu hadda video waxaan hayaa gabadha saaxiibadaa ah iyo afar gabdhood oo kalean video, shantaa gabdhood baan videoyadooda hayaa, shantana kitaab baan kuugu marayaa, iminkaan saaraya.
Shan habloodoo wuxuu hayaa xildhibaanku uu fiidiyo ka duubay oo uu iska haysan jiray.
Haa.
Isagaaba saqajaan ahaaba hablow, laakiin weligiin video callka iska ilaaliya. Kala reebana idinma odhanayo, ha kala reebina, xitaa iskaba ilaaliyaba video callka. Yaa qaar baa kuodhanay waan kala reebna. Haddaad kala reebto, xagga Ilaahay maad ka kala reebta, xagga bini-aadamkaad ka kala reebtay. Video ay wada furanayaan, sidee laba qof oo qaaqaawan laakiin isku daawan karaan baan fahmi waaye. Bal yar yar sawiro adigu adoo qof qaawan daawanay, isna ku daawanaya. Acuudu billaah, Ilaahu foolxumadahana tusi. Haye.
Royal, waxaa dhacday inuu igu yidhaahdo, kitaab baan kuu marayaa, haddii kale isku keenkeen adoo ila jooga ayaan fideoyada saaraya, adna anoo kula jooga saar.
Haye.
Waxaan ku dhiniya, horta adiga haddaad isu malaysa inaad nin caqli badan tahay, adduunyada korkeeda dad kaa caqli badan baa joogaan ku yidhi.
Haye.
Anigu markaan kuu imaanaya, anoo kuu imaanin oo ku arkin baad igu soo dalatay inaan aada nafta idhaafisid, laakiin Ilaahay xaggiisa ay ka noqon weyday.
Haye.
Anoo horta adiga kuuma imaanayaan ku idhi.
Haye.
Laakiin waan ku aaminayaa, waad saaraysaa, waadna ku dhaaranaysaa. Kollay dhaar ma taqaanida, qof wax ka xidhma ma tihide, laakiin waa inaad saartaa, waa inaad telefoonka markaad ka saaraysidna aad i tustaa.
Haye.
Wuxuu iisoo saaray, wuu isoo wuxuu igu yiri, waaye videogaan furanayaa, arag. Wuu isoo wacay, wuxuu soo qabtay laptop halkan uu kasoo saaray.
Guys, like ta ilowdeen, like ta inta ilowdeen, please hal mar saara. Haye.
Fideoyadii oo halkan ku jira oo meel gaara uu ku xidhay oo laptopka ugu jira ayuu Royalow laptopkiibuu furay, meel gaaruu sii galay. Wuxuu igu yidhi, ma ujeedaa, shantaa video baa iigu jirta, wataa adoo arkayo video, adigoo live ii arkayo halkaa iigu jiraan dhaliidaya, laakiin adiguna Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga delete.
Haye.
Anaa arkayuu videoyadii saaray. Royalow, waxaa dhacday marka inaan ku idhaahday, aniguna dee telefoonkan aan kaala hadlayay ku jiraan oo waan dhaliiday, laakiin i aamin.
Haye, laakiin maad delete garayn.
Waxaa dhacday in uu igu yiraahdo waayahay, waan dhaliiday, waa ballan baan ku yidhi, anna waan dhaliidayaa. Sidii baan telefoonka ugu damiyey. Inankii ayaa isoo wacay, saaxiibkay. Wuxuu igu yiri, waa xanuunsanahay, lacagtii aad iisoo dirsatayna dhakhtar baan ku tegey, walaahi lacagtii qeybna guri baan ku kiraystay, inamadii baanu islaynay, saaxiibadaya aan maxaan ku idhaahdaaye la deganaa. Markaa qeybna guri baan kusoo kiraystay, alaab yar baan ku dhigtay, intii kalena waan xanuunsado, dhakhtar baan ku galay, dee lacag la-aan baan ahay, maxaad haysaa?
Ma kii 11,000 aad u dirtay?
Haa.
Haye, kaasaa ka kiciya adigana. Geedba geed baa ka weyn. Weligaa ma maqasha? Qof kastoo iswaala qof baa helaa. Hadda si kastoo hadda xariifiinska ka dhigaysaan, haddaa qof jeclaataan waxaad noqonaysaan un bisad yar. Iyadoo xildhibaankiiba kicisay, iyadana mid Malaysia joogaa kicinaya. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday in ma sidaas ahaa, in yar isugu un baan idhiyo. Waxaa igu soo dhacdayba dee meeshii tuubadii iiga furayd, meeshii bangigu iiga furaabaa igu soo dhacday. Xildhibaankii baa waxaan ku yidhi, dhegeyso, anigu ballantii oo dhan waan kaaga baxay.
Haye.
Videogiina ma dhileedin.
Waa ko.
Wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay ood ballanta iiga baxda? Miyaada qof islaam ahayn?
Haye.
Waxaan ku yidhi, war islaamnimo adiga kaa dheere, ninkii biyaha kulul sidii la ogeyd isugu shubayay baa tiyay, dhegeysaan ku yidhi. Niyow, aniga inan baan isjecelnahay, inankiina Maleesiyuu joogaa, Maleesiyuuna iiga xanuunsanyo, cisbitaal buu saaxiibkay ku jiraa. Waxaan u baahanahay inaan baxo.
Haye.
Inaan baxaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay lacag inaad iisoo dirtidaan Malaysia ku aado. Malaysia markii aan sidaa u tagana, Ballan baan kaaga qaadaya inaan videogaaga saarayo.
Doqon baa tahay, doqon, doqon waxaad tahay nasiib heshay. Ileen doqoni qiiqkama kacdee daaminkay meermeerisaa. May, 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 tani waa doqon wey. Fariidnimadii anugan kala laabta. Qofka hadduu ballan kula galo waa la oofiyaa. Ballan axdigu waa wax weyn. Ku soco.
Adigu Royalo, miyaad waalantahay? Ma lacag baa ballan laga xidh? Ma lacag bay ballani ka xidhantaa? Qof lacag u baahan ayay ballani ku xidhan ka xidhantaaba. Waxaa dhacday inuu igu yidhaahdo, waayo imisaa kugu filan oo ma ii ballan qaadaysa inay taasi tii ugu dambeysay ay noqonayso? Waxaan ku yidhi haa.
Haye, qof lacag arkaya ballanba ma galo. Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku siinayaa $10,000, weliba waxaan kuugu soo qaadayaa dayn, bankigaan kasoo qaadanayaa dayn oo hadda lacag ma haysto, laakiin iga ballan qaad markaad Malaysia tagtid oo aad meeshan ka tagtid inaad anigana dantaadii waan kuu oofiya, aad videoga iga saartid, anigana shaqadayda iyo noloshayda. Waxaan ahay nin mas-uula, waxaan ahay nin caruur iyo xaasle, waxaan ahay nin caruurtiisii ay jaamacado joogaan, wax baranayaan oo mustaqbal leeyihiin. Waxaan ahay nin bulshada dee meel fiican u jooga oo bulshadu ay ku tashato oo reer dhani soo doortay. Marka waxaan kaa codsanayaa, ina yar baa tahay, inuu Ilaahay adigana mustaqbalkaaga ku wanaajiyo, inaad lacagta $10,000 qaadatid oo walaalay aad videoga iga saartid, aniguna inan kaloo dambana waxaa ku samayn maayo.
Haye, haa, Fuaad xariifkeeda lacagtii ka cunay xildhibaanka. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan sidii aan isiri dee ninkani lacagta markuu ku siiyo, xitaa magaalada aad joogtid airportkeeda iyo meelaha haddaad ka baxdid, dee wuu kusoo shirqoolayaa hadduu rabo. Dee waa nin madaxahe, dad kaloo aadan ogeyn ama aadan aqoonba ulahayn buu airportka kuu dhigayaayo, waa lagu dhaadhicinayaayo. Royalow, habeen madow baan gaadhiya raacay, magaaladii baan ka baxay. Waxaan galay xuduudkii magaaladii wadankii noogu dhowaa marka oo Afrikaan ahoo nagu dariskeena ahaa baan u galay. Habeennimo Etoobiyaan galay. Etoobiya markaan tegay baan, Royalow, Etoobiyaan ka baxay. Adigu waxaa dhacday halkaasaan ka baxay, Malaysiaan tegay. Malaysia markaan tegay waxaan u tegay inan habaryartay dhashay oo markaa, maxaan ku dhahday, markii horeba xidhiidh lahaynoo halkaa joogtay baan u tegay. Inankii baan wacay. Inankii waxaan ku yidhi, dee anigi waa kana, waan ku imi. Inankii horta waanu kulanay, guriguu degay. Markii aan saa ugu tegay wuxuu igu yiri, dhegeyso, lacagtan aad iisoo diraysay iyo midaad adigu halkan ku timi xagaad ka keentay?
Haye.
Waxaan ku iri, niyo, arrintii wixii oo dhan baa ile waa qof aan jecelahay, wixii oo dhan baan Royalow u sheegay.
Haye.
Wixii oo dhan markaa u sheegay oo ninkii baan xitaa videogii baan tusay oo waxaan ku yidhi, dee arrintaasaa jirtaa oo videogeesaan haystaa oo halkaasay dee nimcadan iyo, maxaan ku dhahaa, lacagtan halkaasay kasoo jabtay, halkaasaan adigana lacagta kaaga soo diray. Royalow, waa ta aanu
Lacagtan oo dhan waxaa keentay guurguurasho. Waa lacag aan lasoo shaqaysana guurguurasho lagu helay. Subxaan Allah. Saaxiibada hadda waxay tusi lahayd wan eri laabay. Saaxiibada hadda nin video ka duubi layda oo weliba video ku haysato weli mobilka oo daawanayso, oo hadhow hadda intay daawato tiraahdo, hadhow hadda intay daawato tiraahdo oo kaana xabiibi hee, kan iyo kaagu iskuma ekee, ila wax kastaa dhici kara moogta, waaba mucjisabe. Acuudu billah. Haye.
Royalo, waxaa dhacday inuu saaxiibkay show habeenkii dambe wuxuu noogu yimaaday xaafadii walaashay buu iigu yimi. Marka waxaanu ka tashanaynaa dee ninkan maynu halkan maynu isguursanaayo, nolol xaggaynu nolol ka bilaabanaa, marba adigu waxbaanu ka fikiraynaa. Habeenkii dambe xaafadii noogu yimi, casho yar iyo waxbaan u diyaariyey, meeshii fadhigii baanu iska sheekaysanay, telefoonkaygii buu iga qaaday, waa ka videogii iga dirsaday.
Yaa?
Saaxiibkay waa ka videogii iga dirsaday.
Oo muxuu ku falayaa? Haye.
Habeenkiibuu isoo waco, wuxuu igu yiri, idhegeyso niyow, anigu meeshan waxbarasho kuma hayo, Mustaqbalkana kuma hayo, adigana iminka kuma guursan karo oo dee xoolo aan kugu hooyaday baan wiil keligeedu ahay, gabadh keligeedu ahay, hooyaday baa maxaan ku idhaahdaaye dee intaa igu soo rafaaday, wax soo bartay oo agoonnimo igu soo korisay. Dee adiga iminka meel aan ku geeyo ma garanayo, kumana guursan karo, halkana shaqana kuma hayo, waxbarashana kuma hayo. Waxaan doonayaa ninkii saaxiibka lacagaan ku tahriibo oon ku baxo inaad iiga qaadid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaah waa nagu keenin, Ilaah waa nagu keenin. Nin wixiisa ay u darsanaya wixiisii haya.
Royalo, waxaan ku yidhi, warniyo ninkii hadda markaan soo tegayaan $10,000 ka qaaday, awal hore $11,000 baan kaaga qaaday. Ninkii waa nin weyn oo oday oo aabbahay leeg, wuu i abhiyey. Aniga qof dee adduunka mustaqbal iyo dan kale baan ahay, walaalow, ninkii anigu waxba kama qaadan karo.
Haye, xildhibaanka waxbaa ku dhacay. Haye.
Wuxuu igu yidhi, dhib ma leh, iska nasu igu yidhi, markan waa markaygii, anaa nooga qaadaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Oo sead nooga qaadaysaayo videogiibu badalaq iisoo siiyey.
Haye, xildhibaankii hawshiisa wata.
Dee sidaasaan nooga qaadayaabuu ku yidhi, ad adigu awal uga qaadan jirtay.
Haye.
Waa aniga dee isku naxay oon ku yidhi, alla walaal ha ka qaadin, alla ha u dirin, alla wuxuusu yidhi wuu iga aamin baxayaa oo markan dee lacag xitaa nama siinayo, adigu ha u dirin, aniga wax nooga qaadaya balukaadi.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Royala, waata maxaan ku idhaahdaaye, aan ku yidhi, anigu waan tahriib baan u socdaa, waan baxayaa, Malaysia waan ka tegayaa, waxaan u baahanay lacag aan ku tahriibay inaad iisoo dirtid. Lacagtaa tahriibta haddaad iisoo dirtid oo aan tahriibta aan ka dhex baxo, videogaaga waan saarayaa baan ku yidhi.
Ma xildhibaankii haddana la hadasha?
Xildhibaankii baan la hadlay haddana.
Dee xaggii dambe doqon ka noqotee. Qofka biniaadankaa laguma socdo, waa gef waxaas, gef aada u weyn, noloshaada adkaanaysa, ku socdo.
Royala, waxaa dhacday maalinkaa waxaan ku yidhi, weliba si deg deg aan ugu baahanay, dhalinyaraa baxaysa, dhalinyarada inaan ka hadhana ma rabo, waa inaad iisoo dirtaa. Waa aniga ku yidhi, dee mar haddaynu lacag ka qaadanayno oon tahriibayno, dee anna waan kula tahriibayaa baan ku yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, laba fadarayna soo gala caawo, laba fadaro aa wada socda. Haye.
Royalo, waa aniga aan ku yidhi, dhalinyaraa tegaysa, dad guruubahaanu nahay, sida ugu dhaqsaha badan baanu u baxaynaa. Lacagtii aanu ilaa iyo Libiya iyo meeshii dee aanu kasii bixi lahay aanu ku gaari lahayna noo soo dir, ilaa iyo aad iga saartid Libiya oo aan Yurub galana. Haddii aad lacagtii aan kaa dalbadaba soo diri weydid, internetka iska fiiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan sugaa wixii intaa ka dambeeya waa jabkaaga bis, wax kale oon sugaya ma jiro.
Uu gacantiisa galay inuu baxo.
Haye.
Oon isdee haddaba meelaad uga hadhaa ma jirtee. Bal raac.
Haye.
Oo dee asagii maadaamaad ninkaad intaa usoo martay ee lacagtii intii u badnaydna dee aad asaga aad usoo diraysay ku daberaysay uu yahay. Waxaan ku idhi, niyow de haddaad baxaysid waan wada baxaynaa. Sidii baanu isku diyaarinay, sidii buu meeshii aanu mari lahayn iyo dadkii iyo muqaliskii iyo wixii oo dhan buu isugu kaaya soo xidhay. Maalinkaa wuxuu igu yidhi, waxaan kuusoo dirayaa wiig kadib lacag, laakiin iminka waxaan kuu helayaa $5,000, ku bax ilaa Libiya, ku tag, doonta ku raac. Markaa kadibna wixii lagu dhaho iyo waxaa doonta ku raaci lahayd anaa kaasoo daberaya.
Haye, laakiin waa xaaraan walaa. Haye.
Waanu orodnay Royalow, Libiyaanu tagnay. Waxaa dhacday Libiya markaanu tagnay inaanu dee rafaad badan iyo meelo badan oo aanu marnay iyo dee tahriib aan howl yarayn. Kadib waxaa dhacday in Royalow aanu telefoonkii markaa ay noogu jireen, ay noogu jiray videogu, inaanu sidaa ugu dheganahay.
Haye.
Oo meel uu Ilaahay og yahay anigu aan ku xaseeyo. Markii aanu xeryihii xero kamida ayaa telefoonkiisii lagu qaatay markaa.
Asaga kiisi waa laga qaatay, waxaa soo hadhay kaygii oo videogu markaa uu noogu jiray. Waxaa dhacday halkii baan lacagtii kale ee tahriibtaan uga baxaynay ee Yurub ku galaynay baanu ka codsaday. Royalow, aniga oo reerkayagii la soo socodsiin oo meesha aan joogiyo sidaan u tahriibayo aan midna qarash cidu iga soo caawin, ayaa waxaa dhacday inaan soo baxo. Ugu dambeyntii waxaanu soo galnay Yurub. Waana la qaabilay, adigu kaam baanu galnay. Kaamkii intaanu ku jirnay waxaa dhacday inuu saaxiibkay isla kaamkii intaanu ku jiray uu inamo xunxun oo kaamka muddo ku jiray oo weliba intay kaamka ka baxeen oo dembiye soo galeen oo sharcigii looga laabtay haddana kaamka lagu soo xareeyey, inuu la xirto oo isku family yihiin oo uu la xirto oo saaxiib la noqdo.
Haye, balwadii barto.
Uu balwad barto.
Haye, maxaan idiin sheegaya anigu? Haybada soo dhawow, part one baa ku dhaafay oo two baa ku dhaafay, cadaabay soo dhawow, laakiin anyway, haye.
Royalo, waxaa dhacday inaanu bil walba bishu markay dhamaataba aan xildhibaankii u dhaho, iminkaa waa inaad xildhibaankii noo wacdaa, lacag baynu u baahanahay, haddii kale anaa wacayo.
Ma idinkoo Yurub jooga xitaa?
Haa.
Guys, qalad samarada ka dhiga, please. Waxaas waa qalad, waa qalad. Ilaahay buu kaa soo saaraya calaamada, laakiin anigu habaari maayo waxba. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inaanu xildhibaankii aanu bil walba aanu wacno oo bil walba uu, maxaan ku dhahdaaye, dee markuu isyar waalwaala baan ku idhaahdo, dee waayahe, Facebook iska fiiri, oo telefoonka ku damiyo, uu markiiba uu iisoo dhigo meesha xawaaladii, uu lacag iisoo dhigo, uu bilba inuu iisoo dhigo. Ugu dambeyntii inaanu dee gurina la siiyey oo aanu meesha ka baxno xeradii. Royal, oo xeradii baanu ka baxnay. Gurigii markaanu tagnay, inankii leesho waaba inaan fogaaday oo habeen walba intaanu kaamka ku jirnay balaayo soo bartay, wuu iska baxaa, ma shaqo tago. Markii aan ku dhaho, dee niyow aan shaqooyin xareysano, oo anigu dee waa kan shaqaan xareystay oo shaqaa iisoo baxday, anigu waan shaqo tegayaaye, dee waxaan caydh yar iyo waxaanaan qaadanayno iminka, dee guri baa layna siiyo, inaan shaqaysanaa loo baahanyo, wax qabsanee. Jiifka ka kac markaan dhahaaba wuxuu dhahaa, naa maxaa kaa maqan adiga, xildhibaankii noo wac. Aduu lacag haddaad u baahatid, xildhibaankii noo wac.
Subxaan Allah, haye.
Royal, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaa, markii dee aanu meesha soo galnay uu telefoon qaatay, uu haddana iga dirsaday videogii. Waxaa dhacday markii aan ogaaday inuu balwad leeyahay oo weliba dee xaaladiisu ay xun tahay, uu dhowr jeer ii gacan qaaday oo ninkanida uuna mustaqbal iyo isbedel toona uusan lahayn. Oo Royal, oo markaan ku dhaho, de niyo waxaan u baahnay inaan reer noqono, anigu iminka gabadh weyn baanahay, intaasoo sanaan soo dhalinyaraynayay, waxaan u baahanay de inaan ilmo dhalo, inaan mustaqbal samaysano, ilmahan aan dhalayno inaan u shaqaysano, u dhaho haddaad ilmo dhashid iska jir, waxyaalaha ilmaha la iskaga ilaaliyo uu iisoo gado, uu ii keeno.
Wuuna ku qabaa, ilmana inaad dhasho ma rabo.
Haa.
Yaa.
Wuxuu ii keenaa waxyaalahan ilmaha la iskaga ilaaliyo la gashado. Markaasuu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, ilma haddaad dhashid iska jir, haddaba haddaad dhashid gaaladan siinaya.
Acuudu billaahi minash habla, ma la joogi leydeen nin rabo inaan waxba kaa dhalin, inaad waxay dhasho ma rabo keliya ta waxaad tay maxaad dhaantaa markaa gabadh jidhkeeda karaynaysa? Maxaad dhaantaa? Waxba inaad ii dhasho ma rabo, waa laba qof oo isku xalaala, hee.
Royal, waxay noqotay markaa inuu videogii uu dhaho, na wallaahi xildhibaanka waan qarxinaya, haddii kale lacag iga soo qaad. Inaan anigii, maxaan ku dhahdaye, dhinacna uu xildhibaankii ka gubanayo, dhinacna anigii aan ka gubto, oo uu dhaho, maxaan ku dhahdaye, waan qarxinayaa videogii, haddii kale, maxaan ku dhahdaye, iminka waco lacag ka qaad. Inaan intaan waco oo lacagtii aan ka qaaday anigiina aanan cunin, asagii aan uga qaado.
Laa xawla walaa quwwata, ninka waxbaa ku dhacay, hee.
Waxaa dhacday inuu maalinkii dambe u yimaado dhahdo, inantii yarayde, maxaan ku dhahdaye, hooyaday haysay ee habaryartay dhashay aanu soo korsanay ayaa, maxaan ku dhahday, soo tahriibtay, Inantii baa Libiya ku xidhan, hooyaday oo ooyeysaa isoo wacday. Hooyaday baana inanta yar soo korsato, aniga xitaa way iga jeceshahay. Marka inaad qasab inaad xildhibaankii la hadashid, inantii waa in Libiya laga soo saaro.
Haya.
Haddii hooyadii xanuunsato, haddii reerkoodu ay wax soo weydiiyaan, haddii, maxaan ku dhahdaayey, asaga wax yar culays kusoo kordho, intiiba inuu idhoo, naa wax makuu sheegaa, videogii Facebooka ka eeg.
Haye, adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Fiidooga adigu miyaad ku nuursataa?
Markan Royalow, asagii baaba haystaba, anigii maba haystaba.
Oo isaguna miyuu ku nuursadaa? Marka isaga maxaa ka qaldan? Adiga aduu gabadh baabaa gartay tahay, gartay, waxbaa iska sawiran kartaa waa.
Anigu telefoonku ku jiro ma fiirsado, oo mararka qaarba waxaan ka shalaayaa maxaad, maxaan ku dhahday, videoga baasaad u duubatay. Laakiin waxay ku kalifay dee inaan duubto waxyaalihii inantii yarayda iga sheekaysay ee ninkaasi dee dhibtuu marsiiyey inantaa yartaahe oo aniga markaa ninkaa i bartay, dhibaataduu mariyey iyo silicii uu u geystay iyo siduu u gumaysan jiray iyo siduu dee meeshuu rababa ugu dirsan jiray. Oo xitaa inantaa yar waxay iga sheekaysay, Royal, inuu khamriga ay usoo gedi jirtay oo waxyaalaha kiniiniyaalka ee raggu cuno ay usoo gedi jirtay, oo uu dee waxaasaa igu kalifay. Laakiin waxaan ka shalaayay markii dambe, maxaad u duubatay oo kugu watay, maadaama anigiina laygu sii rikaateynayo, anigiina aanan doonayn inaan publicii geeyo, maadaama ninkii xaq badan ka galay oo lacag badan aan ka cunay.
Haye, idin nuursato samurda ka dhiga. Haye.
Royal, waxaa dhacday inuu maalin walba uu igu rikaateeyo, uu dhaho, maxaan ku idhahdaayo, dho walaalo, markaan baryo dho ninkaasi dee in badan baynu kusoo meel marnay, Yurub baynu ku nimi, dee iminka waxaan ka baqayaa in xaaladeenu adkaato, sharcigu inoo soo bixi waayo oo balaaya nagu dhacdo, oo sharciga yar ee ku sugtan iyo shaqadan yar iyo waxan yar iyo nolosha yar guriga yar nala siiyey iyo waxan balaynagala noqdo. Maxaan ku dhahdaaye, inaga saar videoga. Markaan dhoonaa waxaadaa lagu dhahaa videogan ilaa iyo aan danahaygoo dhan ka gaadho, markaan sharci qaato, sharciga weyn qaato ayaan dhaliidaynaa, inta kale waynu haysanaynaa. Ninkan lacagta markaan dhaho ninkan dee ninkan miskiinka walaa intaasoo lacag, wuxuu dhahaa lacagta maxaa kaa galay, lacagta waa lacagtii dowladda, inaguba xaq baynu ku leenahay, lacagtan uu inoo soo dirayo.
Haye, acuudu billah. Ruuxan stupidka muxuu ahaa? Caawa kaa haddaan arki lahaa waan garaaci lahaaba. Telefoonka ma ka jajabisid xitaa, wax uun samaysid. Ku soco bal.
Royal, waxaa dhacday inantii yarayde walaashii ahayd ayaa, maxaan ku dhahday, soo baxday. Inantii baan sidii oo kale lacag waxaan ka qaaday $8,000. Inantii 8,000 loo diray, haddana meel kalaa lagu qabsaday, haddana $5,000 aan ka bixinay. Ugu dambeyntii inantii iyaduna way soo gashay, Yurub bay soo gashay. Royal, waxaa dhacday markaa in haddana ina yaroo walaalkay isaguna uu dhalinyaradii taariibaysay wixiiba uu soo raacayoo inankii yaraa walaalkay haddana uu Libiya laga soo waco, la yiri walaalkaha Liibiyuu joogaa.
Oo show dad baaba ku shaqaysta waxan blackmailku. Waxa weye waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka biniaadamka lagu guumaysan karo, soo ma ogid? Waxaa laga yaabaa xildhibaankaasi caruur buu leeyahy waaweyn, gabdho waaweyn buu leeyahy, gabadh buu laba xaas buu qabaa, xaas buu qabaa, waxaasuu ka baqanaya. Wax kasta uu samayn karo, hadduu dhul lahaa dhulkuu iibinaya. Hadda waxaa laga yaabaa xildhibaankaasi inuu guryo uu lahaa xitaa xaraashay, laakiin dadkiisu aanay ogeyn sabab uu iibinayo, lahaystuu noqdo. Ku soco.
Waa sidaas Royal, maalin walba wuxuu igu dhahaa iska daa dhulaan, maxaan ku dhahdaaye, anigu leeyahay waan gaday, gurigaygii waan gaday, heer waxaan marayaa inaan dhulkii dadweynaha sharciyaal u samaysto oon, maxaan ku dhahdaaye, sharciga ku xadgudbo anoo xildhibaan ah oo aan dhulal, maxaan ku dhahaa, aanan lahayn oo dadku leeyihiin aan iminka boobo oo sharciyadoodii si tuuga ah aan, maxaan ku dhahdaaye, u raadiyo oon kuusoo gado. Marka intan ka badan waan gubtay, noloshiiba igu cadaabtay. Walaalay, videoga maad iga saartid, waxaana gumaysiya maad iga daysid, nabsiga adigu marbaad arki doontaa inuu wax noocaasa uu idhaho. Ugu dambeyn waxaan ku idhi inankaa walaalkay ah ee soo baxay ee Libiya jooga, waxaan doonayaa inankaa inaad iga caawisid.
Aniguna wixii aan u dirsan karaan u dirsanaya, adiguna waxaad heli kartid iga caawi. Inankaasi hadduu Yurub iisoo galana waa ballan, waan kaa saarayaa baan ku yidhi.
Haye, waxaa la yaabsan mataqaanaa xildhibaanka waxay ka taaganta warane maxaa ku qaawiyey xildhibaanku isagoo lugeynaya? Maxaa ku qaawiyey? Maxaa ku qaawiyey? Waxaan ka baqayaa isagoo xitaa xaajadiisa ag jiifa inuu dhaha maxaa qaawiyey.